U baahan, u baahan, Hargeysa u baahan. Wala baratamaya, waa la kala baxayay. Way bahdi buureeqay, codka ku beega. Shaabalaadha ninkaa ka baxay bartay, waa Nuure. Waa la baratamaya, waa la kala baxaya.
Aniga ma aha markii igu horreyseen imaado, waa markii labaad. Maalintii horeen idin yimid waxaan waday musharaxiintii ka sharaxnaa xisbiga Waddani. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaana mideeyey, quluubteennii isku soo jeediyey. Maanta bahweynta Bureeqi waa mid. Maalintaana kaambeyn baanu wadnay, maantana kaambeynkiun baanu wadnaa. Tolkii oo laba nin ka soo baxeen ayaannu kaambeynkiisii wadnaa. Kaambeyn doorashadii waxba inoogama hadhin, ayaamo yar baa inooga hadhay. Waxaannu doonaynaa cid kasta oo wax tirsanaysa, amba cid kasta oo xangaruufihii hore xasuusan, amba cid kasta oo cid diidan, in meel la yska dhigo. Waxa la yaaliyo wixii hore la kala tirsanayey in meel la yska dhigaa loo baahan yahay. Ninka Ceerigaaba jooga iyo ka Boorama jooga, marka doorashada la galo 213 ninkaasi waa ayuunbaa la odhan. Bureeqa ninkaa wataa waa ayuunbaa la odhan. La odhan maayo Nuur baa laydhaa iyo Geedi baa laydhaa. Waxaa loo waa Reeshirdoon. Reeshirdoon ma soo baxay. Innagu waad ogeydeen labadii doorasho ugu dambeeyeyba waynu guulaysanay. Kaambeyn adag baa jira. Maantana waxaa laynooga baahanya musharaxiintii hore halkay mareen aynu marinay inaynu kuwaana marnaynu soo saarno, oo aynu magaceenna iyo muuqeenna iyo sharafteenna aynu ilaashanno. Yaan lays canaananin, ha laysku dulqaato. Nin waliba halkuu joogo ayuu campaigner manager ka yahay, uu madax ka yahay. Nin waliba halkuu joogo isagoo xil haysa saaro, cid kale oo ka maqan iyo waxba ka sugin. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaanu u nimid maanta doorashadii waxa ka hadhay ayaamo yar, inaynu xafiiska xildhibaanadeennana furanno oo aynu ku kala tagno ballan ah sidii aynuu soo saari lahayn musharaxiinteenna. Soo diyaari ma tiidin haddaad tihiin reer Maraa? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hawshaanu maanta u soconnaa waxa weeyaan kaambeynkii xusbiyada iyo musharaxiinta ayaa bilaamaya. Wuxuu bilaamayaa 23-ka bisha. Xusbiga UCID laydhaa baa leh, innana waynu ku xignaa oo Kulmiyaynu ka sharaxannaha oo 24-ka bisha. Maanta waa 21. Labadaa cishe hadhe waxaanu isku diyaarinayna inaanu kaambeynkii magaalada Hargeysa ee la isugu imanaya beerta Xurriyadda, bahweynta Buraaqu xaafad kastay joogtay, waax kastay joogtay, meel kastay joogta baanu isku soo saaro oo ay ka muuqdaan dadka halkaa jooga, insha Allahu tacaala. Intaa dabadeed waxaanu gelaynaa sidii gaadiidka ku hawlgelasaan iyo hawsha dambe aanu idinku soo diyaarin lahayn ee raashinka dadka dibadda ka imanaya aanu idinku soo diyaarin lahayn. Idina isxilqaama, hawsha inteeda badan idinku qaata, cidida dardaari mayso. Waxa ka qabataan bay leedahay. Shidaalkaanu ku soconno, gaadiidkaanu ku soconno, kharashkaanu ku soconno, calaamadahaanu samaysanayno, tol baa soo ururiya dibad iyo gudo. Halkaa aad joogtaan maanta xoolama haysataan, beerana idinma bixin. Laxaadkiinna iyo awooddiinna ku shaqeeya. Qof waloo inaga mid ihi isaga codkiisa maa cod kale siduu ku keenaya ha fikiro. Haddii Alla idhaa inaynu guulaysanna inoo ballana, guuldarre Ilaahay hanaga ilaaliyo, Ilaahay guusha hayna siiyo. Dadaal baanu laakiin ku gaadhaynaa. Tiraday noqotay berigii hore wixii 400,000 baa iska diiwaangeliye Hargeysa, waaxyaheedii baa la soo saaray. Markaannu xisaabinay 60-ka musharaxee ka sharaxan golaha wakiilada eenu u qaybinay 400 ee Maroodijeex, 6,600 ugu yaraan buu ku soo baxaya qofku. Waa inuu ka bataa, haddii kale u dhacayaa. Waxay noqotay 51-ka nina ka sharaxan golaha deegaanka 5,500 baa ugu yar inta uu ku soo baxayo, laakiin waa inuu ka bataa. Qaar baa 3 ku noqonaya, qaar baa 4 ku noqonaya. Kuwa kuwoodii kale soo baxaya waa inay 7,000, 8,000 intaa noqdaan. Halkaanu marayna Ilaah khaaliga og. Anna waanu dadaalnay, xaafadii waanu tirinay, dadkii kale waanu wadnaa. Qof waloo naga mid ihina waxaan uu ku dadaalayaa inuu cid helo. Sidaas sideeda idina yeela, idin dardaari mayno. Halkaa xilkeedu idinku idin saaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa yeelaysaa ama idin farayaa anugu Kelmad baan idin farayaa, waar kaadharkii diyaarsada. Waxaa kaloo aad sheegaysaan sida loo calaamadinayo dumarka iyo dhallinyaradaba. Intii garanaysaa way garanaysaa, inta kalena sii fahamsiiya. Calaamadda afarta koone marka la calaamadinayo, afarta koone yaanay midna kaa gaadhin. Xaabaad ku dhufanaysaa isku tallaabtii halka bartankee cadee ku toosan ninkaa aad u calaamadinaysaan wax ayaad calaamadinaysaa. Afarta koonena yaanay meelayda ka gaadhin, haddii kale way gubanaysaa, foodkaagaas wuu khasaarayaa. Intaa ka dhaadhiciyo dadka aan garanaynin. Intaasaan idinku soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta laba qodob baanu idinku nimid. Qodobka koowaad waa dee maalintii, waa dardaarankii ugu doorashadii, waxba kama hadhin, waa dardaarankii ugu dambeeyaanu idinla nimid. Waxaa keliyaanu idinku dardaaraynaa maalinta 31-ka Mey halkan sanaduuq baa la keenayaa. Qofku wuxuu gelayaa maqsinkaasoo halkaa soo jeeda mahayn, halkaasuu gelayaa. Markuu halkaa galo, qoladii fadhiday 11 nin baa fadhiya. Qof walba waxaa loo dhiibayaa laba waraaqood. Labada waraaqood marka la idiin dhiibo, mid waxaad u codaynaysaan waa Bureeqa oo waa Mujaahid Nuur Muhandis, waa baarlamankii Mujaahid Nuur Muhandis Guudcadde. Ta kalena dowladda hoosena waa Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi, 213. Waa hadda labadii warqadood ee laydiin dhiibay, midina waa deegaanka, midina waa baarlamanka. Mid kaa Bureeqaad mujaahid ka codanaysa Nuur Muhandis Guudcadde, ka kalena waa Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi, 213. Qofna yay ka lumin. Sidaas ayaynu isku ognahay. Xafiiskiina waanu idiin furray, kaa xafiiskiina maanta aanu idiin furray.
Akhyaarta sharafta leh ee reer Dhaboolaq ee bahweynta Bureeqa, waxaan marka hore leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay suu keenkeena halkan baa mahad leh. Farriintayada waad ogtihiin, waxaanuu soconnana waad ogtihiin. Waxaanuu soconnaa sidii labadaa musharax ee reerkeenna ee beesheenna ah aynuu soo saari lahayn. Maanta waxaa laga joogaa maalintii dalka lasoo galay 30 sannadood. Ninkaa mujaahidku wuxuu ahaa dadkii naftooda u huray. Wax bini aadamku bixiyo oo uu badka dhigo naftaa ugu qaalisan. Ilaahun baa ka badbaadiyey. Raggii kale waa kuwii ku wada dhintay, isagii inta noolla Allaha barakeeyo. Xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay inuu halkaa baarlamaanka helo iyo meel ka sarraysaba. Aqoon-yahankan Maxamuud aynu wadanay, injineerkii, waa ninka qura ee 17 51-ka musharax ee maanta tartamaya ugu aqoonta badan reer Hargeysa. Wuu u qalmaa inuu soo baxo oo uu caasimadda maayir ka noqdo. Waxaannu tolka halkan jooga kula dardaarmaynaa maalinta foodku dhacayo inaan la seexan, habeenkaa la soo jeedo, guntiga dhiisha la yskaga dhigo, qof waliba halkiisa mas-uul ku noqdo, qof waliba halkiisa xil iska saaro. Calaamadahaynu wadannaa waa Bureeqii oo wacaan Maxamuud Cabdi Cilmi, waa 213. Lambarka u hubsada, calaamada u hubsada. Qofka aan garanayn ha loo calaamadiyo. Inta garanaysaa markay dadkuyo ku jiraan ha ka shaqeeyaan, dadkooda ha tilmaamaan. Waxaa lagu gelayaa magacyo ABC ayaa lagu gelayaa oo lasoo dhejinayaa. Markaa labada sanduuq ayaa la magac, laba magacba laba qaybood loo kala jibiyaa laga yaaba. Dadka aqoonta leh halkan jooga waxaanu leenahay dadkiina kuyuha ku jira tilmaama, haga astaamaha sida loo calaamadinayo u sheega, calaamadu yaydin dhaafin, yay khadkaa loogu talagalay ka bixin, u hubsada. Codkay naga khasaaraa wuu naga khasaarayaa.
Sidaa noo soo dhowayseen iyo sidaa noo karaamayseen abaal baanu idinku haynaa badan. Waa waajibkiinni baa gudateen. Soo dhoweyntaa diiran iyo dadaalkaa samayseen waannu idinku mahadnaqaynaa. Intaa dabadeed intaa laydin faray oo adag baanu idinka doonaynaa. Ballanteennu waa maalinta 31-ka Mey. Cod keliya ha khasaarinina, kaadharkiina ilaashada, dadaala. Qof walooba kaaga iyo ku kalabaad inoo soo qabataba waa ku kaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshooyintan reer Dhaboolaq ee ku calaamadsan goobihii halganka ee laga cabaaye Hargeysa iyo ilaa inta ka koonfuraysa, meel walba halkii u ballan tahay ee laga cabayay halkaa dooxaa Dhaboolaq bay ahayd. Maantana waynu arkaynaa waddo hagaagsan malaha, waxba hagaagsan malaha. Waar haddaad doonaysaan in wax la qabto, waa kuwa hareere taagan, ninkaasi deegaanka doonaya iyo ninkaa baarlamaanka doonayaaba waxay ballan qaadayaan wax alla wixii ay qaban kartaan inay nala qabtaan oo qabtaan oy nooleeyaan magaalada halganka ku sultanayd iyo ilaa Faraweynaba. Markaa Ilaahay idankii way ku guulaysan, sidaa laydiin tilmaamayna waad yeelaysaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waanu idin ducaynaynaa, waanu idin barakaynaynaa. Maanta xafiiskaasaanu furaynaa, waa kow. Waananu idin baraarujinaynaa inaynu diyaargarowno, inaynu diyaargarowno. Xafiisku wuu inoo furan yahay, waad ololeynaysaan, dadkii waa tabaabulshaynaysaan, dumarkii waa tabaabulshaynaysaan. Sidaasaa inoo ballana 31-ka May inaynu saa ugu gurno baa inoo ballana Ilaahay iidankii. Nimankaasina way inoo soo bixi, wayna kaa.
Dhammaantiin dadweynihiinnan ama taageerayaashiisnan bahweynta Bureeqa ee nagu soo dhoweeyey Dhaboolaq, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanaanu idinku faraxsannahay, abaalla waan idinku haynaa. Wakhti kulul baynu taagannahay oo saacaddu waa saacad kulul, aadna waad noo sugteen, waana noo sabirteen, abaalla waa idinku haynaa, waad idinku mahadsan tihiin. Sidaa Xasan sheegay, Dhaboolaq waa magaalooyinkii halgankii aynu soo gallay ee aynu ku xoraynay Somaliland ku suntan taariikh halgameedka. Waa saldhigyadii ciidanka qaybta afraad, waanad og tihiin, waa halkii ay ku badbaadeen dadka intii hadhay, hadday xoolo tahay iyo haddii ay dad tahayba, ee laga cabbayey ilaa maalintii 91-kii bishii koowaad aynu waddanka ka saarnay hadhaagii Siyaad Barre iyo ciidamadiisii. Marka waxaannu idinka martinahay oonu idinka doonaynaa 31-ka Mey inaad codkiinana siisaan ood noo hurtaan ood noo footaysaan. Soo sidaa maaha? Annagana waxaad naga eegtaan inaannu u doodno xuquuqda tuule ahaan iyo degame ahaan iyo magaalo ahaanba, inaannu idiin doonno dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, oonu ka baadi doonno wixii xuquuq aad leedihiin inaannu ka midha dhalinno insha Allahu. Ama wadda ha noqoto, ama meelaad ka cabtaan ha noqoto, ama iskuulle ha noqoto, ama xarumo caafimaad ha noqoto, insha Allah waanu ka howlgelaynaa. Ilaahayna ha nagu guuleeyo, idinkuna nagu garab gala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Dhaboolaq waa waxa weeyaan magaalo magac dheer, taariikh dheer leh, sida walaalkeen Nuur sheegay. Way ka horreysay Dhaboolaq magaceedu intay dagaalku socday. Rabo Dhaboolaq waa bahweynta marka lasoo qaadayo Bureeqa, Dhaboolaq baa la yidhaha. Dhaboolaq annaga imika waxaa lana yidhaahdaa, wardaad Dhaboolaq haysataan ha werwerina la yidhahdaa. Haddaad Dhaboolaq haysta waad soo baxaysaa maa lana yidhahdaa. Markaa reer Dhaboolaqa waa inoo sidaasoo insha Allah inakoo guulaysanay oo halkaa farxad ku joogna oo ayaanu isku iman doonaa. Sidaa walaalkay Nuur sheegayna, haddaanu halkaa gallo, anu waxaan u ordayaa dowladda hoose, waxaan u dagaalamaya in meyer noqdo. Dhaboolaq waxa weeyaan waa deegaankayagii, idinka maqnaan mayno insha Allah. Waxa weeyaan waan idinku soo noqon, waan idinla degi doonaa. Waxaanu idiin qaban karo idinka agran mayno, laakiin waxaanu idinka fadhinaa dee horta na soo saara Dhaboolaqo, na soo saara horta. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadweynaha reer Dhaboolaq, rag iyo dumar, aad iyo aad ayaad u salaamantihiin. Soo dhoweynta aad wafdiga soo dhoweyseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waad salaamantihiin dhammaantiin, rag iyo dumar. Maanta waxaanu idinku nimid halkan saddex qodob un baan idinku nimid. Qodobka koowaad, xafiiskii labada musharax oo laydiin furo waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye labadii nin ee musharaxiinta ahaa ee la dooranayey eed u codaynayseen, labadii oo iyaguna halkaa taagan ood arkaysaan. Labadaa nin waa Mujaahid Nuur Muhindis Guudcadde oo Bureeqa calaamadiisu tahay loo calaamadinayo, iyo Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi Geedi, 213 weeyaan nambarkiisu. Qofku markuu xafiiska laga footaynayo bisha 31-keeda galo, waxaa loo dhiibayaa laba waraaqood. Labada waraaqood waa labada nin bay ayaa kala leh. Midna waa nambarkii 213-kii oo Injineer Maxamuud Cabdi Cilmiya, iyo Bureeqa oo iyaduna ah Mujaahid Nuur Muhindis Guud Cadde. Rag iyo dumar, waa inaad ogaataan in markaad meesha gashaan labadaa waraaqood laydin dhiibayo. Labada waraaqood midbaa meel baad ka calaamadinaysaa, midna injineerkaa leh, midna waxaa le Mujaahid Nuur Muhindis Guud Cadde. Qofka dumara ee waayeele een garanaynin waxaa odhanaysaa Mujaahid Nuur Muhindis Guud Cadde oo Bureeqaayo calaamadiya. Ta kalena taa kalena waxaad ii calaamadisaa Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi 213. Waa qofkii aan garanayn. Qof baa halkaa inoo fadhiya, kaasaa kuu calaamadinaya. Ballantaanu idinku nimid waa intaa ayaan la ilaawin. Ta kaleen idiin sheegayaa saddexaad, Maalinta foodku dhacaya qof walba kaadhkiisa habeenkaa barkimada hoos gashado, aroorta ha kala baxo.
Ilaahay howlaha inoo fududeeya aynu iskugu nimid. Kolley waxaynu u soconnaa waa hawshii kambeynka weeyaan. Ilaahay nimankaa xildhibaanada aynu imika u soconnay, idinku annaguna aan la soconay, idinkuna u diyaargarowdeen. Ilaahay xilkaa ku guuleeyo. Dee idinkana waxaan idinka rabnaa maalintaa codaynta inuu nin waliba halkaa ku hubsado codka labadaa xildhibaan. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaydun insha Allah kaalintiina ka soo bixi doontaan idinkuna.
Laalaysku waa laba qaybood, galbeed iyo bari ugu yahay. Marka halkan waa barigii, laba xafiisna waanu doonayna in laga dhiga meesha. Qaybo waa tan, qaybna waa taas. Maadaama saas aydu fahamsanayn, waxaanu garanay inaanu iminka idiin sheegno. Halkan waxaan umaleynaya cid iga xogaansan ma jirto. Meesha cod baa la doonaya, labadeena musharaxa inaan soo saarno ayaa loo baahan yahay. Annagu maxaan ku rahday, codkaygu waxau diyaar u yahay labadeena musharax, Maxamuud iyo Maxkamed Nuur. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, maxaan ku rahday, in Ilaahay nagu guuleeyo oo ay noqdaan laba xildhibaan oo metelaya magaceenna. Muraayadda siyaasadda haddaad ka maqnaato, waxaad noqonaysaa kuwa laga tirada badan yahay. Marka inagama tiro badna. Waxaan ku dhiirinayaa dadkeena dhammaantood, rag iyo dumarba, inay garataan siyaasadda. Iskriinka haddaad ka baxdo, waxaad noqonaysaa waxaan jirin oo, maxaan ku rahday, ku ah marti ku ah Somaliland. Dadii ku noqon lahaana ma nihin. Horeynu madax u ahay, iminkaynu madax nahay, iminkaynu waynu hiigsanaynaa inaynu soo saarno labadeena musharax, Nuur iyo maxaan ku rahay Maxamuudba. Wayna soo baxayaan insha Allah biidni Illahi kariim. Marka dadkeenna waxaan leeyahay, dhammaanteen aanu guntanno oo maxaan ku rahay dhexda suunka ku adkaysanno oo aynu codkeenna hal meel marino.
Waxaynu isugu nimid sidii aynu labadaa musharax u soo saari lahayn. Taasina warkeedii waa la dhammeeyey. Waxaa la doonayaa maalinta foodka inagoo sidaa u taagan oo gacanta midig ku haysana kaadharkii codaynta inaynu sanduuqa intaynu dul istaagno codka la hubsanno. Markaasun baynu gamaynaa. Hana seexanina, ha fadhiisanina, istaanboy ahaada, ha isdhiganina, dumarka soo saara, tabaabusheeya. Nin walooba halkaad joogto mas'uul ka noqo, nin walooba halkaad joogto oday ka noqo, nin walooba halkaad joogto guurti ka noqo, nin walooba halkaad joogto guddoomiye kaambeyn ka noqo. Maalintii nood baynu isdardaarnay, wixii aynu ku wada hadlaynay ku wada hadalay. Hadal iskuma keen beegna maanta, iskuma keen hadhin. Waxaa keliya nuu nimid furitaanka xafiiska, inay musharaxiintu xafiiskan Laalayska Bari, qalcaddii Xaashi Barkhad, Xaashi Barkhad oo Ilaahay ha u naxariisto, taariikh weyn ku lahaa beeshan, qalcaddiisii weeyaan, Ilahay u naxariisto isagiyo waalintiin baa Allah u naxariisto, inay xafiiska inoo furaan musharaxiintu ayaanu u nimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu aad idinka mahad celinaa sida diiran ee noo soo dhoweyseen iyo sida qiimaha lew Maxamed u hadlay. Hadalkii Maxamed baa dhameeyey. Ballanteennu waxa weeye 31-ka Mey sidaynu arrintaa iyo labadaa nina isku sidkan uga codayn lahayn. Labadaa nin, nin nambar buu leeyahay 213 oo meel walba ku qoran waraaqahaanu idin siinay. 213 waa nambaro warqadda laydiin dhiibaya ee deegaanku waa nambaro. Nambarkeenu waa 213, waa Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi. Ninka labaadna waxa weeyaan golaha wakiiladuu sharaxay, waa Nuur Muhandis Guud Cadde. Calaamad buu isagu leeyahay, calaamaddu waa bureeqadii, wax la garan waaye maaha. Ballanteennu waxa weeyaan inaynaan guul daraysan, guul baynu rajaynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaadharhkiinnii iminka laga bilaabo sii tabaabshaystood, nin waliba halkaad ku ridatay sii diyaarso si aydaan maalintaa u daydayn. Qodobka labaadna waxa weeye, maalintaa foodku dhacayo waa kalahaysaan, kuyuga waa la wadagelayaa. Waxaa lagu waxa gobolka Hargeysa ee meel walba ku noolba, qolo walba halkayda ay ka gelaysaa. Kuyuga yaan laydinka horreyn, habeenkaa ma seexanaysaan, waa soo jeedaysaan. Maalintaana waa isku imanaynaayo, col idinla abaabulana waa lasoo diri, idinkuna qorshe sii samaysa col abaabulka hore gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taageerayaashan aan ugu nimid Laalayska, aad iyo aad baad ayaan idiin salaamayaa sida wanaagsan eed noo soo dhoweyseen, eed noogu diyaargarowdeen, eed inta muddada ah saacadaha nagu sugayseen. Waanu idinka guddoonnay, waanaanu idinku mahadnaqaynaa. Wakhti yar ayaa inaga xiga muddadii doorashada oo maxaan ku dhahdaa ay tobaneeyo cisho ah. Insha Allahu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabad inagu gaarsiiyo. De waxaanu idinka doonaynaa oo aanu horena idinku nimid, iminkana idinka soconnaa, inaad u diyaargarowdaan, inaad foodka na siisaan oo aad ku tala gashaan oo aad kuyuada gashaan ood isfarsamaysaan, ina reeraha kaga sii tagtaan, inta kalena aad Baabuurta raacda inta kale in la soo celiyo, inta kale marka dambe la qaado. Nidaamka laydiin qaadi doono iyo gaadiidkaba waa laydiin soo diyaarin doonaa haddii Alla ka dhigo. Dee waxa weeyaan idinkumaana soo saari kara iyo Ilaahay inaad codkana siisaan ood noo hibaysaan, soo sidaa maaha? Annaguna waa idinka guddoonnay, waana idinku mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta marka hore waxaanu joognaa deegaankayagii oo qariib kuma nihin oo ninka horeba idinku nimid. Insha Allah idinkala maqnaan mayno, laakiin mid baan hubaa, waxaan hubaa oon Ilaahayna ka baryayaa maalmaha ka dambeeya doorashada innaka oo guulaysanay oo rayraynayna oo farxadla in halkaas iskugu nimaadno mar labaad ayaan Ilaahay ka baryaya. Hadalkii waa la dhameeyey, waxba lagama tegin. Waxa weeyaan waxaanu idinka baryaynaa uun sidaa walaalkeennu sheegay inaydan habsaamin, inaydan isdhigan, inayd guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Rag baynu la tartamaynaa, nin walba saas waxay tay uu rabaa ninkiisa inuu soo saaro. Yaa markaa walaalayaal, adeerayaal, wayna kaase yaa waxba la iskula hadhi sanadkaa maanta. Talabaad, sidaa walaalkii Cabdi sheegay Maxamed, haddaynaan dowladda wax ku lahayn oo inaan ka muuqan, dee meelaynu ku aagna ma jirto, wax jira ma nihin. Haddaynu wakiilada wax ku leenahay, dowladda hoosena wax ku leenahay, wixii naga galay waynu ka helaynaa insha Allah. Aad iyo aadna waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muhiimadda aanu maanta idinku nimideen, maalmihii hore idinku imanina, maanta way ka gedisantao. Maanta waa dardaarankii ugu dambeeyey. Maxaa la isku dardaarayaaba haddaba la odhanaya? Waxaa la isku dardaarayaa, inagu labadaa musharax ayaynu wadanaa. Mujaahid Nuur Muhindis Guud Cadde waa Bureeqa, Injineer Maxamuud Cabdi Cilmina waxa weeye number 213. Waayahay, halkaa markaad gasho meesha laga footaynayo waxaa laguu dhiibayaa laba waraaqood, laba sanduuq baa yaalla, midna waa deegaanka, midna waa baarlamanka. Kii baarlamanka matalan laguu dhiibay, kii baarlamanka markaa calaamadda warqadda laguu dhiibay waa warqad calaamado badan leh, ta Bureeqa ayaad calaamadinaysaa. Tii deegaankana waa laguu dhiibo, waad gacanta kalaad ku haysataa, iyadana nambaradii baa ku yaalla. Waxaad eeganaysaa haddaanad garanayna kuwa garanayaad ii sheega odhanaysaa. Qofka aan garanayna 213 ayaad isdul taagaysaa, halka yara goobabta la calaamadinayaad isku tallaab dhigaysaa, koonaha iyo koonahana uma dhaafinaysid. Waxa
Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad kaadharkiina jeebadaha ku soo qaadataan oo hubsataan cod kasta u bixinaysaan. Waa Bureeqa midna waa 102 13. Labadaa nin baa loo codaynaya, labadaa 13, 13.
Waanu u codaynaynaa. Ilaahay ha soo isagana ha taageero. Ilaahow annagana intii u guul, Ilaahay isagana ha guuleeyo. Annaguna insha Allah waanu ugu ridaynaa, waanu u codaynaynaa, waxba ka hagran mayno. Reer Laalays haddaanu nahay, Ilaahay ha soo saaro, ha garab galo. Intii ku fadhiisata Allaha ka yeelo, intii ku guulaysata Allaha ka yeelo.
Waxaa jooga taageerayaashii musharaxiinta isku sidkan ee Nuur Muhindis iyo Maxamuud Cabdi Cilmi Geedi. War isuga keen seegana. Waxaanu halkan u nimid laba ujeedo. Midda hore waxa weeyaan inaynu xafiiska ay musharaxiinta ay leeyihiin aynu furnayno, xadhigga ka jarno. Midda labaadna waxa weeye inaynu isa sii dardaarno oo aynu hadalkii ugu dambeeyey, haddii Ilaahay ka dhigo, Alla kama dhigee, ee xagga doorashada khuseeye aynu ku kala tagno. Labadaa musharax baynu wadannaa, iyagaa inoo sharaxan, beesha iyagaa u sharaxan, taageerayaashay u sharaxan yihiin. Waxaynu rabnaa inay nimankaasi gobolka Maroodijeex number 1 ka noqdaan. Haddii number 1 ay ka waayaan, inay number 2 ka noqdaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay ha guuleeyo, innagana hayna guuleeyo, hadafkeenna Alla hayna gaadhsiiyo. Soo diyaar uma tiidin reer Laalays inaynu musharaxiintaa soo saarno? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baanu idinka mahad celinayaa sida diiranee noo soo dhoweysay, rag iyo dumarba idinkoo kala hadhin. Intaa waxaa noo raaca ballanta aynu ku ballamaynaa waxa weeyaan maalinta 31-ka Mey, sida aynu codkiina aanu khasaare inooga noqona, codkiina oo buuxa intiina halkaa joogtaa. Labadeenna musharaxa isku sidkan ee midna calaamadiisu Bureeqa yahay, midna number buu leeyahay, waa 213. Labadaa musharax Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintu waa intaa laydiin sheegay. Calaamadihii waa idinkaa haystaa. Mid waa 213-ka ah, midna waa calaamaddaa Bureeqa. Insha Allahu maalinta 31-ka Mey goor horaa soo kici doontaan. Kaadharkiina inta ka horraysa sii baadho, sii diyaarsada, yaanay kaadharku idinka habsaamin. Ilahay idinka waxaan isku ognahay maalintaa iyo guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taageerayaashan nagu soo dhoweeyey xafiiskan cusub ee laga furayo, aanu ka furanayno Laalayska, Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qaybta galbeedka, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waananu ka mahad celinaynaa rag iyo dumarba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, wakhtigayna sugeen iyo sida ay noo soo dhoweeyeen kalsamida iyo niyadsamida. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waananu idinka mahad celinaynaa. Maalinta codbixinta ee 31-ka bisha Mey ee tobaneeyaha cishe naga xigaana waxaanu idinka rajaynaynaa oonu idinka fadhinaa sidii awal baanu idinka barannay inaad codkana siisaan, oo ah codka golaha wakiilada oo anigu aan isku sharaxay oo bureeqada ah, iyo codka golaha deegaanka ah oo isku sharaxay Maxamuud Cabdi Cilmi oo 213 ah. Yaana idinka khaldamin, sidaa u xasuusnaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan ballankeennu waa maalintaa la codaynayo in la soo wada baxo. Anugu laakiin mid baan hubaa aan ku kalsoonahayna, codkanu ku badanayno ragga kale kaga badanayno, Laalays baryada Laalays Galbeed baana siinaya, taasaan u hubaa insha Allah, idinkana soo saaraya.
Wax kale meesha ma yaalaan. Maalintaa bisha 31-keega baabuurkii iyo dadkii oo noolaguna diyaariyo, baabuurkii halkaa lagu soo shakaalo. Qaar Hargeysa ka yimid baa jira oo haddii alaydhaa aanu halkan u soo magaranaysaa dee ciyaal iskuulkiia oo halkan ka galay. Qaar waxaa jira Faraweyne ah oo halkan ka galay. Markaa waxa weeyaan baabuurku yaanu habsaamin, codku yaanu habsaamin, yaan laysku meeraysan. Waanad mahadsantihin.
Halkan waxa weeyaan waa Laalayska Galbeed baa la dhahdaa, qaybta galbeed weeyaan. Codkaanu haynaa waa cod aad u fara badan, ilaa dhowr iyo 80 qof inta gurigan oo kaleeyihi. Ya qayb baa ciyaal iskuul halkan joogto Hargeysa ka qaatay kaarkii, qayb Hargeysa ka qaatay in halkan la keenay doonaya. Waxaa annagaa kala garanayno, garanaysa, qof walba halkiisa geenayna. Idinka waxaanu ka rabnaa musharaxiinta iyo odayaasha gaadiidkii maalintaa lagu qaadayey, ya abaabulkii, ya ayaa idinka rabaa, baskii kowdhe saa ina cod u habsaamin. Ya codka inaga habsaamay cod khasaaray ayuu noqonayaa. Ya saasaa inoo ballanaa, codkana waan iskula ballamina haddii aan la qadaro.
Annagu ballan baanu meel dhiganay, ma garanaysaa? Wax lagu noqnoqo waxaad moogtahay annaga soo masmaslaxayo waxaan ma jiraan moogtahay. Hore baanu heshinay annagu. Ya go'aanka annagu habeenkii baanu sii gaarnay moogtahay, intaydaan iman moogtahay. Annagu maalintaan baan doonaynaa in si wanaagsan dadka loo guro, uu isweedaarto, dadku isweedaarto, qaar bay ku reeyaan, qaar xoolii bay sheegayaan in gaadiidkaasi aanu moogtahay aanu naga habsaamin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laalayska qaybta galbeed aad iyo aad ayaad mahadsantihiin sida wanaagsaneed noo soo dhoweyseen rag iyo dumarba. Maanta waxaanu idinku nimid dhowr qodob baanu idinku nimid. Ka koowaad waxa weeye inaanu xafiiska idiin furro, waananu furray xafiiskii waka ah. Qodobka labaad waa sida 31-ka Mey loo codaynayo iyo sida laysku qaadayo. Waxaa loo codaynayaa markaad xafiiska geshid, laba warqadood baa lagu dhiibaya deegaanka iyo baarlamaanka. Laba waraaqood baa lagu dhiibayaa, midna deegaankaad u codaynaysaa, midna baarlamaanka. Markaa ninkaad deegaanka u codaynaysaa waa ninka halka 213-ka sita, waa Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi. Baarlamanka Bureequu sitaa waa Mujaahid Nuur Muhandis Guudcadde. Labadaa waraaqood sidaasaad ugu kala ridaysaan. Waxaa kaloo idinku dardaarayaa kaadhka kan lagu codaynayo dee inaad haddaad adigoo iska socoto tagti waxba laguma siinayo, waa inaad kaadhka jeebka kusii hubsataa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharaf kale ee aad noo soo dhoweyseen ee ilaa saaka aad noo sugayseen. Waxaannu u soconnaana waad ogtihiin oo waad garanaysaan, war idinkuma seegana. Qolada reer Laalays aniga si gaar ah ayay igu suntan yihiin. Waynu qaybsaneen markii hore, laba dhinac baynuu qaybsaneen. Anigu dhinacii markii hore taageerayaashii hore la socday kowka abaan ahaa, laakiin Ilaahay baa inoo taliyey. Taladeennii Ilaahay wuxuu ka soo ray laba musharax. Waa talo wanaagsan, inana waynu ku qanacnay. Labadaa musharaxe maanta halkaa taagan inaynu soo saarro ayaa laynaga rabaa.
Waannu idinka mahad celinaynaa sidaa wanaagsan ee quruxda badanna noo soo dhoweyseen. Waxaa noo raacaa codkii noo nasiisaan maalinta 31-ka Mey weeyaan. Labadaa musharaxa isku sidkan ayaannu wadnaa. Intaa la sheegay baa laynooga baahan yahay. Annagana waxaa naga taqaanaa gaadiidka baraha ka footaynaysaan idin gaadhsiinaya iyo kuwa idinku soo celinaya inaannu idinku dadaallo. Dhankay ka baxdaa waa bakeela qale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaadhkiinuna iminka laga bilaabo qof walba kaadhkaaga halku jira sii eego si aydaan maalintaa u daydayin.
Goobtan Laalays Galbeed waxaan ugu nimid taageerayaal aad u fara badan Oo qalbi furan oo niyadsan oo si diiran noogu soo dhoweeyey oo walaaltinimo oo kalgacal ku jiro, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, rag iyo dumarba, si wanaagsan ee aad noo qaabisheen eed noo soo dhoweyseen. In badanna waadna sugayseen, waananu idinka mahad celina, waanu idinku farxsannahay. Waxaananu idinka codsanaynaa inaad noogu dartaan maalinta doorashada inaydaan ka habsaamin ee aad wakhti hore kacdaan ood safafka gashaan ood noo footaysaan oo bureeqada aad calaamadisaan oo 213 oo degaankana aad calaamadisaan haddii aan la yidhaahdo. Annagana waxaanu xil iska saaraynaa gaadiidka idin qaadaya inuu guryihiinna u hoydaan habeenkii, habeenkaa guryihiina idinku soo celiyaan ayaanu idinka ballan qaadaynaa. Oo barkiinbaa qolana gelika hore la qaado, qolana gelika dambe la qaado, oo reeruhu iyo carruur aanay naga baylihin. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa haddaad tihiin maamulkiinna, odayaashiinna, dumarkiinna, dhallinyaradiinna, waxgaradkiinna. Waanu idinku faraxsannahay, waananu idinka mahad celinaynaa.
Sidaan ka idhi Laalayska halka qaybtaa horeba, waxaanu ku kalsoonnahay oonu Ilaahay ka baryaynaa inaad noqotaan kuwana soo saaraya codkiina aanu ku baxayna, ku soo baxayna, aanu ka adkaana insha Allah. Haddaad reer Laalays tihiin, anigu berigan yaraan dhalinyaro ahayn waxaan maqli jiru heeso macaan oo Laalayskaasun haya moogtahay ya, laakiin isana qurux badan tahay dhowaan ma hortaan u arkay. Marka Laalaysku waa meel caan oo aad loo yaqaano, waa kuwa heesaha meel walba ku jira, laakiin iminkana waa reerkayagii, waa tolkay, waa degaankayagii. Insha Allah waadna soo saari doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha Laalays Galbeed, rag iyo dumarba, sida fiican ee quruxda badan leh eed noo soo dhoweyseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Marka labaad, waxaanu idinku nimid maanta inaannu midhihii hadalladii ugu dambeeyey isnidhaahno. Maxay noqonayaan hadallada ugu dambeeyey? Hadallada ugu dambeeyey waxa weeyaan inaannu idiin sheegno, waxaannu idinku sheegaynaa labadaa musharaxeenu idiin wadno, labadaa calaamadood bay kala leeyihin. Marka la footaynaya maqsinka la galo, laba warqadood baa laidiin dhiibaya. Ka hore mid waxa weeyaan Mujaahid Nuur Muhindis Guudcadde oo wuxuu leeyahay Bureeqa, waa warqadda golaha baarlamaanka. Tii degaankana waa laydiin dhiibaya, iyadana waxa waa Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi, 213 ayaa iyadana uu ku qoran yahay oo nambarkiisu yahay. Labadaa ayaad kala calaamadinaysaan, laba sanduuqna waa lagu kala ridayaa. Sidaa ula socda, intaa inaan idinku baraarujino ayaanu idinku nimid. Ta kale warkana waa laidin soo kordhay, waa idinka waraaqees. Ta kale, qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu kaarkiisa soo dhawaysto, meel ku ogaado. Dumarka ayaa reerka mas-uulka ah, ragga da iminka sidii berigii hore maaha. Dumarka aqalka mas-uulka ah, dumarka ayaa aqalka mas-uulka ah. Dumarku dhallinyarta, inamada, hablaha warqadahooga meel ha ku hubsadaan, ilaan dumarku iyagaa aqalka ka mas-uule, waa ra'iisul usra aqalka iyaga ah. Sidaa awgeed waxaan laydinka codsanayaa inaad intaa ku dadaashaan.
Saaka 7dii baynu halkaa nimid, iminkana waxa weeyaan 5tii. Intaaba waxaanu u taagnayn sidii aynu u soo dhoweyn lahayn xildhibaanada, Xildhibaan Geedi oo Injineer Geedi Maxamuud, magaciisu Maxamuud Cabdi Cilmi oo Geedi naanaystiisuna tahay, calaamadiisuna 213, iyo Nuur Mihindis oo isaguna calaamadiisu ay tahay Mujaahid Nuur Mihindis oo calaamadiisu ay tahay Bureeqa. Runtii waxaynu maanta inagu ay naga sugayaan waa cod, innaguna waxaynu ka sugaynaa berri markay soo baxaan inaanay inoogu dambayn maanta sidaa imika aynu u taagannahaye ay berri toole ku soo noqdaan dadkii. Waxaan leenahay xildhibaan, insha Allah waa soo baxaysaan, Abaarsana idinkaydi sugaysaa. Iminka xafiiskii koowaad baynu furaynaa, haddii Ilahay ilaa kani markuu inoo dhammaadana waxaynu tegaynaa xafiiska labaad ba isagana aynu furaynaa. Kuna soo dhowaada.
Aad baanu idinka mahad celinaa sida quruxda badan ee noo soo dhoweyseen, sidaa u dhabaar adeegteen ee noo sugayseen wakhtiga dheer. Sidaasoo kale maalinta 31-ka Meyna inaad dhabar adeegtaan baa laydinka doonayaa. Kaadharka ha dayicina, calaamadda ha garan waayina, halka laga codaynaya hala waayina, cod keliyuu naga khasaarin. Halkaa Abaarsa number one ina ka noqotaan baanu doonayna. Labadaa musharaxa isku sidkani Abaarsa kow inay noqdaan mooyaane mid laba noqdaan ma doonayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobka kale soo raacaa, meeshan Abaarsa laydhaa waxay ka mid tahay xaafadaha ama magaalooyinka aanu ku faanno. Faanka iyagaasi aanu beenoobin, codkaa aad ka soo baxaa ayaa amba uu ku beenoobaya amba uu ku rumoobaya faanka aanu ku faanno Abaarso. Marka waxaanu idinka codsanaynaa maalintaa inaad goor hore toostaan, ina kuyuga meel hore ka qabsataan.
Inaa calaamadihiina hadda sii wada diyaarsataan, qof walba kaarkaaga halkaad dhigatay aad iminka sii diyaarsato oo dad cishadaa gebgablayn oo daydayn. Saa iyo khayr baynu isku ognay.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa taageerayaashan degmadan, maxaan ku dhahdaayey, Abaarso oo maanta in badanna sugtay, wakhti badanna qaadatay safarka iyagaasoo aanu ku soo marnay, maxaan ku dhahdaa, deegaanadeennii oo dhan ilaa Mindhaboolaq, Maraaga, Faraweyne, Laalays Bari, Laalays Galbeed, Laalays Dhexe intaba. Taasa horta wakhtigii naga qaaday, laakiin waad noo samirteen, si wanaagsanna waad noo soo dhowayseen oo kalgacal leh oo qalbi furan, mana ilaawi doonno. Waanaan idinku faraxsannahay, waanaan idinka mahadnaqaynaa. Waxaad tihiin mustabeedkayagii, meelahaannu ku fanno ayaad ka mid tihiin, aanu nahno codka ugu badan baannu ka hellaa. Sidaa darteed mar haddaad tihiin degmooyinka aannu ku faanno ee sanaaduuqda codka badan aannu ka hella aad tihiin, waa inaad muujisaan oo faankayaga aydaan beenayn, codkiinna inaad siinaysaan 31-ka Mey ood u dhabar adeegaysaan ood kuyada gelaysaan. Soo idinkama go'na? Soo saas kuma ogaanno? Waan idinka guddoonnay.
Reer Abaarso horta waxa weeye dee Abaarso waa degaankaygii, dadkaygii baan dhex joognaa, meel qariiba ma joogno. Magaalada Abaarso waa magaaladanu ognahay inayna soo saarayso oo inoo hiilinayso. Waxaanu ognahay oonu Ilaahay ka rajaynaynaa foodkiinaas inuu noqdo foodkan ku soo bixi doonno ee rag badanna dhaafin doonta. Soo sidaa maa? Sidaa ballankeennu ma aha? Waxa weeyaan magaalada Abaarso waxaanu insha Allah walaalkay Nuur Muhandis, Mujaahid Nuur Muhandis wakiiladu ayuu ordayaa oo insha Allah ku soo bixi doonaa. Anna waxaan u ordayaa deegaanka dowladda hoose Hargeysa. Insha Allah waxaan u tartami doonaa meeyarka. Haddii Ilaahay igu guuleeyo, waxaanu ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo oon ku dadaalo inay noqoto Abaarso magaalo loo soo dalxiis tago oo reer Hargeysa soo dalxiis tagaan. Magaalooyinka agaarka Hargeysa ugu qurux badan noqon doonta ayaanu ku dadaali doonaa. Idinkoo laakiin dee waa inadan soo saartaan marka hore, soo sidaa ma aha? Haye, wasalaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha reer Abaarso, rag iyo dumarba, ee ilaa saaka 7dii ilaa imika 5tii tahay halkaa heeganka ku ahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan leed rag iyo dumarba u soo baxdeen, sida wanaagsan eed u soo buuxdhaafiseen, waad ku mahadsantihiin. Xafiiska imika halkaa aynu ka furayna waa xafiiskii, waa kii lixaad weeyey saaka, ilaa saaka kii lixaad. Waxaanu ka soo bilownay Faraweynaanu ka soo bilownay, Maraagaa ku xigay, Dhaboolaq baa ku xigtay, Laalays Bari baa ku xigay, Laalayska Dhexaa ku xigay, Laalayska Galbeed baa ku xigay, Abaarsaa ku xigtay. Waa kii toddobaad wey kaa imikaanu furayna, waa kii toddobaad. Intaasaanu soo qabannay. Waxaananu xafiisyadaa u soo furray inaannu labadaa musharaxna idiin keenno, labadooda nambarna idiin keenno calaamadood. Waxa weeyaan Mujaahid Nuur Muhandis Guudcadde waxa uu sitaa calaamadda Bureeqa. Qolka foodka markaad gashaan, rag iyo dumarba, laba waraaqood baa laydiin dhiibayaa. Midi waa tii golaha wakiilada, midna waa tii baarlamaanka. Ta baarlama deegaanka, ta baarlamaanka waxaa sita tii Nuur Muhandis Guudcadde ayaa laydin dhiibaya, Mujaahid Nuur Muhandis Guudcadde. Bureeqa ayaad horteeda calaamadinaysaan. Tii labaad ee Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi ee deegaankaa laydin dhiibaya, 213 baad iyadana calaamadinaysaan. Weliba dee waa laydinku soo celcelin doonaa, waraaqa badanna waa laydin keeni doonaa. Si dhaba ayaa laydin tusi doonaa sida loo calaamadinayo. Qofka aan garanayn sida loo calaamadiyo, waayeelkii wuxuu odhanayaa inanka halkaa u fadhiya xisbiga Kulmiye ayuu odhanayaa halkaa iyo calaamadii hebel hebel oo xisbiga Kulmiye ka sharaxan oo Mujaahid Nuur Muhandis Guud Caddaa iyo Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi, labadaa nin iyo calaamadii buu odhanaya. Waa qofka waayeelka aan garanayn isagu, dhalinyartu way garanayaan. Sidaa awgeed waxaynu isku baraarujinaynaa maalinta 31-ka Mey habeennimada qof waliba inuu kaadhkiisii diyaarsado. Aroortii lama doondooni karo, kuyuga law kala haya na halkeen ku riday, talow halkay ku riday, mashamdaday ku riday, waxaasaa ha isweydiinina. Imikaba meel ku sii hubsada. Reer qoysaskana da dumarkaa ka wakiila, rag iyo dumarba dumarkaa ka wakiila. Aqalka marka la joogo, dumarow, waa inaad inan iyo inanba meel u dhigtaan, shamdad ugu wada ritaan. Aroortaa qof walbaad gacanta ka saartaan.
Waxaan rajaynayaa insha Allah 9-ka 10-ka cisho inoo hadhay inaynu sii diyaargarowno, inaynu baranno sida loo codaynayo, inaynu maxay ahayday aynu diyaar u ahayno labadaa xildhibaan inaynu u codayno. Soo diyaar ma tiidin? Soo diyaar ma tiidin ree Abaarsood?
Waad mahadsantihiin.
Maanta waxaynu isugu nimid inaynu isku baraarujinno labadaa xildhibaan ee inoo sharaxan sidii aynu u soo saari lahayn. Haddii ay dhacaan, iyagoo keliya may dhicin, baaweynta Bureeqo dhan baa dhacday. Haddii ay soo baxaanna, baaweynta Bureeqo oo dhan baa soo baxday. Magacaynu leenahay, manfacoodaynu leenahay, iyagana xildhibaanadii dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyey Ilaahay ka dhigo, innagana kuwii Ilaahayna u guuleeyeyna soo baxaan Allah ka dhigo. Dardaarankeennu waxa weeye, xildhibaanka golaha deegaanka u sharaxan Maxamuud Cabdi Cilmi lambarkiisu waa 213. Mujaahid Nuur Muhindis Guud Caddana waa astaantiisu waa Bureeqa. Bureeqa rasuulkuunbaa fuulay, baaweynta Bureeqina waa Bureeqa. Sidaa ogaada. Waxaan doonaynaa inaydaan seexan, inaydaan nasan, inaydaan fadhiisan ilaa maalinta 31-ka bisha qof waliba uu codka ku ridaayo. Sanduuqa markaad dul joogsataan, lambarkaad calaamadinaysaan u fiirsada, hortiisaa la calaamadinayaa. Qalinku yuu dhaafin, dhinacna yuu idinka durkin. Qofka aan garanaynin calaamadda ceeb maaha, ha yidhaahdo inamada muraaqibiinta lambarkaa 213 iyo Bureeqada iyo calaamadiya. Qof waliba laba cod buu leeyahay.
Waxaannu idinku nimid inaynu isbaraarujinno. Wakhti inooma hadhin, codkii aynu bixinunbaa inoo hadhay. Dadaala, labadaa musharaxe isku sidkan ee inoo sharaxan innagayna sugayaan. Codkiina yuu dayacmin, codkiinna ilaashada, kaadharkiina ku fara adayga, ha iloobina. Waxay noo ballana 31-ka Mey iyo guul aynu filayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha Abaarso, iyagoo ilaa 7dii saaka aanu halkan ku dhaafnay. Kormeerkaygana aanu ka soo bilownay amba xafiiska aanu ka jarayno, waxa weeye xadhka aanu ka jarayno, insha Allah bidmillaahi kariim. Musharaxiintii baaweynta Bureeqine ayna hogaaminayaan iyo sultaankii guud aanu ka soo bilownay Faraweyne. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafiiskana waa xafiiskii sideedaad. Reer Abaarso waxaan leeyahay, dadka bini'aadamkii waxay leeyihiin lafdhabar, lafdhabartu waa halbowlaha. Reer Abaarso waxaan leeyahay, musharaxiinta Nuur Muhindis Guudcadde iyo injineer Maxamuud Cabdi Cilmi, lafdhabartiinibaad tihiin, lafdhabartoodibaad tihiin, lafdhabartuna waa tii ay ku tamarinayeen. Waxaa laynaga rabaa inaad codkiinna iyo codad aad doontaanba inaad ugu hiilisaan ood hiil iyo hooba la garab istaagtaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Labadaa musharax sidii loo soo saari lahaana aad falowgeeda qabataan, insha Allah bidmillaahi kariim, oonu guntada u xidhanno. Ninna qorigiisa ninna amaahiyo. Codku maanta waa qori sida rasaastu dhacayaa. Waxaan leeyahay raa Abaarsow, codkiina cid alla inaad amaahin kartaan ma jirtaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Xildhibaanadana waxay kaga duwan yihiin xildhibaanadii kale, ballan bay qaadeen. Reer Abaarsana, insha Allah bidmillaahi kariim, ballantaa ay u qaadeen markay soo baxaan way ka dhamayn doonaan.
Waa xafiiskii sideedaad oo noqonaya xafiiskii koowaad ee degmada Daarasalaam aan ka furno ama kii labaad. Toddoba xafiis oo aanu ka soo furnay degmada Faraweyne ayaanu soo gebagabaynay. Kanna waa degmada Daarasalaam oo waxa weeyaan waa Abaarso. In badan baadna sugteen, waad ku mahadsan tihiin, waanaan idinku mahadnaqaynaa. Maalinta foodka waxay naga xigta 11 cisho, waxaan ka badnayn ama 9 cisho, inaad foodkana siisaan ood codkiina noogu hilisaan si aanu xuquuqaha idinkaga maqan xukuumadda dowladda dhexe iyo dowladda hoose baanu idinku raadinno ayaannu idinka doonaynaa. Soo inaad diyaar uma tihid inaad noo footaysaan? Waanu idinka guddoonnay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxaanuna ognahay inaad idinku tihiin ciddana soo saari lahayd, idinkaana soo saaraya. Annakuna sidaa walaalkay Nuur sheegay, haddaannu soo baxnaan ku guulaysanno, insha Allah waxba idinkala hadhi mayno, waan idiin shaqayn doonnaa. Waxa weeyaan halkaasaan idiin soo degi doonnaa.
Waxa weeye saaka horta markay ahayd magaranaysaa 28 mirla ayaanu halkaa diyaar ku noqonnay. Intaa waxaanu sugaynay musharaxiinta iyo magaranaysaa kalkaaliyoosha sidii aananu dee magaranaysa dib uga dhicin. Waxa weeyaan waa intaana waxa lagu maqnaa un hawl iyo dee wax waajiba unbaa lagu unbay ku soo jireen. Iminkana waa tana waa inagaan isku nimid. Ilaahay baa mahad leh. Waxa inoo ballana Ilaahayna haynagu simo 31-ka Mey, 31-ka Mey in aynu codkii ku ridno idamka Ilaahay oo aan kala baydh lahayn, oo aynu sidaa ballan Ilaahay ku qaadnay, sidaasaynu isku ognahay. Muhiimadduna waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu idinku nimid maanta waa xataa imika xafiiskaasi waa kii sideedaad ilaa saaka aanu soo furro, waa xafiiskii sideedaad ay musharaxiintu soo furtaan. Waxaanu idinku nimid un dardaarankii ugu dambeeyey inaanu siino. Dardaarankaasi muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa labadaa nin aanu idiin wadnaa, midna waa golaha degaanka, midna waa baarlamaanka. Ninka golaha degaanka wataa wuxuu sitaa nambarka 213, waa Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi. Ninka Mujaahid Nuur Muhandis Guudcadde waxuu sitaa calaamadiisu waa Bureeqa. Bureeqa. Labadaa kaar baa laydiin dhiibaya markaad xafiiska gashaan, kaarka golaha degaanka iyo warqadda golaha iyo wakiilada. Midba mid baad markaa u calaamadinaysaan. Haddii qofka waayeelkii aanu garanayna, wuxuu odhanayaa ninka muraaqibkee fadhiya ha laga calaamadiyo. Waxaynu isku ognahay inaynu nimankaa soo saarno insha Allahu biidnillahi kariim.